Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haya Kulmiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay bayaankii kasoo baxay xisbiga Kulmiye oo guddida fulintu ee xisbiga Kulmiye xilkii iyo xubinnimadii xisbiga kaga qaadeen maalintii shalay. Waxaana uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Somaliland uu isku khilaafsan yihiin xeerka kufsiga oo dhowaana ay ansixiyeen golaha wakiilada, waxaana dhaqan geliyey xeerkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn, oo xisbiga lagaga been abuurtay, oo xil aan jirin lagu sheegtay. Xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu wuxuu ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa lay magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd. Waxaan jeclahay halka ka caddeeyo taa, waxba kusii dheeraan maayo. Mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin, waxba kusii dheeraan maayo taa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo khilaafka aniga iyo cidda uu lasoo kala dhex galay. Khilaafkani cidda uu lasoo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan, xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badobay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta, yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba, xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaa le soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga. Xeerkani waa xaaraan, waa sharci darro, dastoorku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay, garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa ugu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka baydh baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga ku geliyay? Haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay gariiqaanka in aan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo sidiisa loo fuliyo.
Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii Islaamka, waa shareecadii Islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dana gaara, ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweynu ma jiraan. Waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqangeliyey ayaan horena uga hor imi, iminkana aan hortaagnahay oo aanan oggolayn. Awooddayda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya balalka iskala soo dhacaan. Suuratu Nuur maaha suurada ku hadlayn kari waayo, waa suurad ku filan cid kastoo xadgudubta, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye. Ilaahayna addoon kasta wuu ku filan yahay, addoon kasta wuu ku filan yahay Ilaahayna. Waxaan u sheegayaa ummadda waxa la wado, waxaan xisbiga iyagii loo gelinayo mushkiladda, waxaan khilaafka lagu sheegayo hele xisbiga Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa, xisbi Kulmiye laydhaa oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintani, madaxtooyaday ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii Islaamka waxaan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa qaala laahu iyo qaala daaquutu ayaanu isku haysanaa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayandaro ummaddii dooratay inuu u jideeyo intuu qaala laahu ka tago qaala daaquutu, waa ayandaro.
Geesta kale, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shameel waxa uu xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ugu baaqay in maalinta Sabtida ay shir isugu yimaadaan xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarraysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexa awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo, xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Alluhu yidhaa, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan oo go'aan cad uga qaadataan fawdadan xisbigii iyo dalkaba dhex socotaa. Wasalaamu.